Ballanteenu waxa weye maamul baynu leenahay, maamulkaas aan isu daba taagno wax allaale wixii maaragtay ay qaban karayaan. Khasaare haddii aad qabtaan, adeer, khasaare haddaad qabtaan kaanu qabnaa ka badan, annagaa idinka khasaaro badan. Haddaan annagu ciil qabi weynay oo laysugu kaaya tegey oo dowlad iyo shacabba laysugu kaaya tegey, haddaanu ciil qabi weynay, idinku inaad ciil qabtaan idiinma sax idinkuma tihidin. Waxaana hubaa maalin maalmaha ka mida inaynu laabta isi saarsaari doonno wixii hadha aroy halka aan ku joojinno. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala inaga kulmiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ee Buuhoodle, innakoo nabada, dhallinyaradeenii qalin jebinayso, madaxdeennii maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo inala joogaan, oo runtii la odhan karayo waa nasiib weyn oo marka darafyo badan laga eego, dhinaca dhallinyarada qalin jebinaysana la odhan karayo marka deegaanadeenna la eego waxay ka nasiib badan yihiin kuwii hore. Ilaahaasaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xubnaha maaragtay golaha dhexe iyo madaxda, saraakiisha ciidanka iyo cid kasta oo maaragtay maamulkeenna ah. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allah noo kiin ilaaliyo, Allah nagu kiin anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixii aan idiin idmannay kuwa ku guulaysta oo sidaas maaragtay taariikhda hore ee Daraawiish loo xusayo la xuso oo la yidhaho xilligii kala guurka waa kuwii naga saaray. Ilaahay saasaan idinka baryaynaa. Waa idin jecel lahay, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin garab taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshaweynta, odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenkaba. Idinkuna waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Howlwadeennada Jaamacadda Bariga Afrika, idinkuna shaqo fiican baad qabateen, waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Intaa haddii aan mahadnaqa kaga gudbo, dhallinyarada qalin jebisay oo maanta qaatay tacliinta sare ee qaybtii ugu horreysay, waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, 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 waa guulaysateen. Guushaana insha Allahu tacaala waxaan Ilaah idinka rajaynaynaa meeshaas meel ka dheer inaad gaadhdaan. Aad baad idinkuna u mahadsan tihiin, waa idiin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Dadaal baad soo bixiseen runtii iyo juhdi dadka idinla soo dadaalo, ama waalid ha noqdo, ama macallin ha noqdo, ama bay'ada iyo deegaanka ha noqdo, ama nabadda dadkii ka shaqeeyey oo u dhintay aad wax ku baranaysaan ha noqdo, kuwa hadda dhintay iyo kuwa horeba. Waxay rabeen, dad baa rabay inay idinka kala tuuraan. Haddii aanay dhicin oo aan cadowga laydinka celin, ma aydaan barateen waxba. Marka inamadii iyo dhallinyaradii iyo dadkii idin difaacay ee iskuulkiinna iyo malcamadiinna idin difaacay ee u dhintay ee u dhaawacmay ama noole hadda garbihiinna fadhiya, guusha aad gaadheen qayb bay ka yihiin. Idinka iyo dhammaantiin waa isla mahadsan tihiin, waana idin baarigaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Dardaarankaan idinkula dardaarmaynaa waxa weeye intii hore laydinku dardaarmay. Tacliinta waad baratay, waad soo dadaashay. Tacliinta waxaa la rabaa horta adiga inay ku anfacdo. Marka adiga wax baratay oo aad meel fiican gaadhay oo aad 15 sano wax soo baranaysay ama 20 sano soo baranaysay ama wax ku dhow baranaysay, adiga waa inay kaa muuqataa. Hadalkaaga waa inay ka muuqataa, dhaqankaaga waa inay ka muuqataa, meeshaad fadhida waa inay ka muuqataa. Waa in la gartaa inaad ka duwan tahay qofka aan waxba baranin, oo aad ka fiican tahay, ood ka dhaqan wanaagsan tahay, oo maxay ahayd toy aad kuwa maaragtay aan waxbaran toosisaa. Marka horta kow adiga waa inay ku anfacdaa. Marka labaadna qoyskii kugu soo rafaaday, dhibaatadaa kula soo maray, intaa maaragtay dharka kuu gelinayey, ku soo jarmaadinayey, iyo macallinkii intaa wax ku soo barayey, macallinka yaanan u gudbina, dadkaas waa inay anfacdaa. Waa inaad wax ku tartaa, waa inaad noloshooda wax ka beddeshaa, waa inaad dhaqankooda wax ka beddeshaa, waa inaad ay kugu anfacaan. Labadaa haddaad iska hesho, Soomaalina waad anfacaysaa. Xaqiiqadu saas weeye. Gobolkaaga waad anfici, deegaankaaga waad anfici, dalka waad anfici. Laakiin haddaad labadaa iska weydo, dib baad isugu noqonaysaa. Adigu see u hadashaa, see u nooshahay, see u dhaqantaa? Qoyskii kugu soo rafaaday maxaad ka beddeshay markaad wax baratay kadib?
Maxaad ka beddeshay maamadii ku dhashay? Maxaad ka beddeshay aabbihii ku dhalay? Maxaad ka beddeshay aabbaha walaalkii, in adeerkii, adeerkii, habaryartii, ayeeyadii? Haddii intaa aad aragto inaad ku fiican tahay, waxaad ku bishaaraysataa inaad gobolka Cayn anfacayso, SSC anfacayso, Soomaali anfacayso. Waxa weeye dhexda waa inaad marada ku xidhato, waa inaad maaragtay isku daydo inaad noqoto qof isbeddela, waxna beddela. Markaad sidaa doonaysana waxaad isku miisaamaysaa firfircooni maaha, shaqo badan inaad qabato maaha, in badan inaad soo jeedda maaha. Waa waxa dadka cilmigale lagu yaqaano, waa dhaqan, diin, akhlaaq, toosnaan, ammaan in lagaa helo iyo wixii lamida weeye. Dardaarankaan idinla dardaarmayaane intaa weeye. Aad baad u mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay, waa idinku faraxsannahay jaaniska aad hesheen oo ah in madaxdiinnii ay maanta idinla fadhidana, annaguna waa idinkula faraxsannahay. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Si guud, haddaynu nahay gobolka Cayn, haddaynu nahay SSC Khaatumo, haddaynu nahay Soomaali, waxaynu u baahan nahay inaynu midowno, khayrka u midowno, sharkana ka midowno. Si khaasa reer SSC haddaynu nahay, runtii hawl badan baa inagu dhacday, waa layna dulmay, dadaal badanna waynu samaynay. Waxaan doonayaa hadalkaas in si fiican loo dhuuxo. Waxaan leeyahay guushu waxyaalaha dhibaatooyinka keenay ka mid tahay. Haddaad dhib intaad gasho oo aad guulaysato oo aad markaa maaragtay dhibkii horena ilowdo, dulmi iyo waxyaalo lamidan aad ku fekerto, tafaraaruq iyo khilaaf iyo maxay ahayd wax markii dhibaatadu jirtay aan la samaynayn in la sameeyo, guushaasi dhibaatay keeni kartaa. Waxaan leeyahay aan midowno, waxaan leeyahay aan isu tanaasullo, waxaan leeyahay dulmiyaynaan samaynin, waxaan leeyahay madaxda aynu idmannay aan maqallo, waxaan leeyahay aanu dheganuglaanno, waxaan leeyahay guuxa aan joojinno, waxaan leeyahay isgarabyaaca aan joojinno, waxaan leeyahay damaca aan joojinno, damaca aan joojinno.